Subaxdii markuu roobku doo ee mayaygu raadeeyo.
Waxaan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta oo ku saabsan taariikhda magaalada Boorama. Boorama waa magaalo taariikhi ah oo ku taala waqooyi galbeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna xarun u tahay gobolka Awdal. Waxaa loo yaqaanaa magaalada cilmiga, nabadda iyo isdhexgalka bulshada, iyadoo caan ku ah in ay hooy u tahay beelo kala duwan oo si nabad ah ugu wada nool. Asalkii iyo taariikhdii hore, magaca Boorama wuxuu la xiriiraa ereyga bar ama bar ammaan, oo macno ahaan laga dhigi karo meel nabadeed. Taariikh ahaan, Boorama waxay ahayd meel muhiim u ah dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga iyo bulshada Soomaaliyeed ee waqooyiga. Waxay ahayd marin muhiim u ah waqooyiga, waxay ahayd marin muhiim u ah oo ay maraan ganacsatada iyo safarada ka imaan jiray Itoobiya, Harar iyo xeebaha galbeedka Somaliland. Doorkii Boorame ee taariikhda Soomaalida. Boorama waxay door muuqda ka ciyaartay dib u dhiskii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kadib burburkii dowladii dhexe. Waxaa magaalada lagu qabtay shirkii Boorame ee 1993-dii, kaasoo lagu dhisay nidaamkii dowladeed ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland kadib dagaalkii sokeeye. Shirkaas wuxuu ahaa midkii ugu nabdoonaa uguna wax ku oolsanaa ee ka dhaca Geeska Afrika, iyadoo beelaha reer Somaliland ay si nabad ah isugu yimaadeen oo ay ku heshiiyeen hanaan maamul iyo dowladnimo. Dhaqankiiyo bulshada. Boorama waa magaalo leh bulsho aad u aqoon jecel, dadkeeduna waa kuwa si wanaagsan ugu baraarugsan muhiimadda waxbarashada, diinta iyo horumarka. Waxaa dhisan masaajidyo taariikhi ah, suuqyo dhaqameed iyo xarumo lagu barto diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaa kale oo lagu yaqaanaa sooryada martida iyo bulshada firfircoon ee ka shaqeysa arrimaha samafalka, waxbarashada iyo horumarta deegaanka. Tacliinta iyo Jaamacadda Camuud. Mid ka mid ah waxyaabaha Boorama aadka loogu yaqaan waa Jaamacadda Camuud, oo ah jaamacaddii ugu horeysay ee si buuxda uga hirgashay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligii burburkii kadib. Waxaa la aas-aasay 1997-dii, waxaana ay noqotay xarun aqooneed oo soo saarta kumanaan arday iyo kumanaan aqoon-yahan sanad waliba. Jaamacadda Camuud waxay astaan u tahay doorka weyn ee Boorama ku leedahay horumarinta waxbarashada iyo tayada aqoonta dalka barakeysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Boorama iyo maanta. Maanta Boorama waa magaalo si degan horumareysa. Waxaa laga helaa xarumo caafimaad, isbitaallo, suuqyo ganacsi iyo adeegyo maaliyadeed iyo iskuullo, jaamacado badan, adeegyo tiknoloji casri ah. Waxay sidoo kale caan ku tahay cimilada dabiiciga ah, dooxooyinka cagaaran, buuro yaryar iyo cimilo qabow oo ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee gobolka. Guntiga gabagabadii, daawadayaal, Boorama waa magaalo leh taariikh fac weyn, dhaqan suuban iyo mustaqbal ifaya. Waa halkii uu ka bilowday dib u dhiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna mar walba astaan iyo hormuud u tahay aqoonta iyo isdhexgalka bulshada iyo nabadda. Taariikhda bulshadeeda iyo doorkeeda wax ku oolka ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka dhigaysaa taasi mid aan lagu ilduufi karin marka la qorayo taariikhaha magaalooyinka. Wariiqadaryaanle magaalada Boorama.